Aqalka hoose ee baarlamaanka Bakistan ayaa xilkii ka xayuubiyey ra'iisul wasaarihii dalkaasi Cimraan Khan kadib markay soo gabagabeeyeen ismariwaa qaatay ku dhowaad 14 saacadood, kadibna ay qaadeen codka kalsoonida. Afhayeenka aqalka hoose Yaasid Sadiiq ayaa sheegay in xisbiga mucaaradku ay 174 cod ka heleen 342-ka xubnood ee golaha, taasoo ka badan codadka ay doonayeen inay xilka uga qaadaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah xubnaha isbahaysiga ayaa ku eedeeyey Khan inuu ku fashilmay dhaqaalaha sii liicaya ee Bakistan iyo inuu ka dhabeyn waayo ballanqaadkii uu sameeyey intuu socday ololihii isaga lagu doortay. Ra'iisul wasaarihii dalka Bakistan Cimraan Khan ee iminka xilka laga xayuubiyey oo ah 69 jir ayaa xukumaya Bakistan muddo ka badan 3 sano, waxaana lagu wadaa in baarlamanku uu soo doorto ra'iisul wasaare cusub. Bakistan ayaa ah dal ku hubaysan hubka nukliyeerka, waxaana shacabkiisa lagu qiyaasayaa 220 milyan oo qof. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.